Waa foosta ay riixayaan dowladda Somaliland, dadka kaga dhaadhicinayaan inay gacan shisheeye ku jirta. War wax gacan shisheeye la yidhaha kumay jirin ee ciidanka sniperka adeegsanaya ciidanka Somaliland buu ahaa.
Haddii Saylac sheekadu gaadho, anigayga halka taagan maad aragtay, waan galayaa.
Ustaad, marka hore soo dhawow, magacaaga inoogu bilow. Si guud waxaan dhallinyarada magaalada ka wareysanaynaa xaaladda guud ee amniga magaalada hadda siday tahay.
Bismillah, bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta geesow aad baan idin salaamayaa. Amniga magaalada mar haddii aan ka hadlayno, amniga magaalada dhalinyarta adalinaska ayaa gacanta ku haya. Xalay ilaa maanta iyagaa amniga sugayey oo magaalada amnigeeda si fiican u sugayey. No dhalinyarta dhibaato badan baa loo geystay. Xasuuq loo geystay ama dhibaatada ku dhacday waxaa u dheer in beena laga abuuray oo la yidhi gacmo shisheeye ayaa jiro dhalinta leynaya. Hadda rag waaweyn oo waxaasaa ku hadlaya ee isku sheegaya taliyayaal inay dee macnaha rag badan oo ay ku taxan yihiin bilado badan oo dee iska dhigaya dad macnaha dowladda meel fiican u jooga ayaa beenta dadka ka abuuranayay. Waana dee mid la iskaga daba hadhayana maaha oo mid laga rabanayo beenta halka keeneen iyo dadka leynayay inay soo bandhigaan oo salaadiinba gobolku leeyahay u keenaan oo yidhahdaan dee dadkana wax leynayay, dee waa kuwa dadkii u keenaan. Dee waa been lagu marhabaaminayo, meesha lagaga saarayo xasuuqay ka geysteen oo dee macnaha wejiga loogu samaynayo. Taasina wax soconaya maaha, loogana hadhi maayo. Amniga dee gobolkuna aad buu fiican yahay oo meel fiican marayaa, dhalinyartu gacanta ku haysaa. Dee waxay boobaysaa ma jirto, dee gobolkiinbay amnigeeda sugaysaa.
Waay, dhallinyarada maxaa tala u soo jeedinaysaa si ay amniga u sii adkeeyaan?
Dhalinyarta talada soo jeedin lahaa waxaa weeye halkaa ay maanta ay amniga ay gaadhsiiyeen, ay ka joogaan amniga, unay ka sii wadaan oo hore u sii wadaan, meel fiicanna way marinayaan.
Xaaladda magaalada aad bay u degan tahay iminka. Waan ku faraxsannahay deganaanshaha iminkaan ku jirno. Waxaan soo marnay maalmo badan oo dhibaato ah oo xabadaan ku soo kacaynay. Alxamdulilah, iminka dhalinyarteeni baa magaalada noo maamulaysa. Sidii horena way ka farxad badan tahay. Ilaahayna waan ugu mahad celinaa. Intii dhimatay iyo intii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Dhalinyarta guul bay noo soo hooyeen maanta, marka alxamdulilah baan leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jooganta waan salaamayaa. Dadkii ku dhintay maxay ahaydeenay dagaalkiina waxaan leenahay Ilaahay how naxariisto, kuwa dhakhtarada yaalla ee xanuunsanayana Ilaahay how bogodhayaan leenahay. Magaalada Boorama hadda 3 cisho ayuu goodan jiray oo maxay ahaydeen ciidanka militariga oo dagaalamayeen, shacabkana ay la dagaalamayeen. Dhallinyartuna maxay ahaydeenay way ka guulaysteen oo magaaladoodii ayaa lagu soo weeraray. Sidaa darteed dhallinyartii way ka guulaysteen ciidankii, hadda waa laga dareeriyey. Shacabka magaalada Boorama ayaa maxay ahaydeenay ayaa kastamkii kantaroorka magaalada Boorama iyagaa maamulaya, taraafigii meesha magaalada joogayna dhallinyarada ayaa maamulaysa. Salaadiinta ayaa u tegey inamada dhallinyarta kantaroorka joogda, amarkoogay qaateen. Waxay ku yidhahdeen maamulka sii haya inta maamul saxa uu imanayo, nabadgelyadana suga. Dhallinyaradii way aqbaleen meel kastoo joogaan. Markay ciidankii ay la halgameen way aqbaleen. Si wanaagsan ayuu amnigan u saxan yahay, magaaladuna si fiican bay u socotaa. Dee kolley maxay ahayd inay dhib baa la soo maray, dhibtiina waa laga soo gudbay. Waxaan ka hadlayaa arrinta Saylacna. Maxay ahayd inay ugaaskii Ciisaha ayaa maxay ahayd inay dagaal iclaamiyey. Sidaa daraaddeed odayaashii waxay yidhaahdeen maadaamuu dagaalkaa iclaamiyey, halkan dagaal ma yaallo. Magaalada Boorama waa magaaladeeni weeyaan, dagaal ma yaallo, halkaan iskugu midna yidhaaheen. Waxa aan sugaynaana waa odayaasha waxa beesha Samaroon wax Gadabuursi waxay ku taliyaan baa la sugayaa.
Run ahaantii waxa magaalada Boorama ka dhacay maalintii dhaweyto waa wax taariikhda gali doona, laga sheekayn doono. Isbedella waxyaabahan ka dhici jirin gobolka Awdalna uu ka dhacay. Weli waa markii koowaad ay ka dhacday mudaaharaad gobolka Awdal hal saacad gudaheedu ka wada dhaco. Ta labaad waxa weeye mudaaharaad si cilmiyeysan u socday, dhalinyartu way fiican yihiin, magaaladana ma burburin, daroonkoogana si fiican buu cabireen. Inay wax dhintaanna waxa keenay oo gacantii dowladeed ay ka hor timid in dadka la caburiyaana ma fiicno, dowladdana cashir ugu fiilan. Talabaadna waxa weeyaan dhibaatada gobolka waxay ka taagan tahay in dadka runta loo sheego weeyaan. Dad baa dhul loo samaynaya, dadna way diidan yihiin. Waxa weeyaan beesha Ciise waxaa la rabaa gobolka Awdal, gobolka Awdal odhan jiray 50% inay saamiga qaataan, 50na looga dhigo qabiilka Gadabuursiga ah. Dadku iyaga Ilaahay isku beeray, iyaga ayaa wada nool, iyagu waxay isku gartaan in la isku daayaa ka fiicneed, laakiin haddii bannaanka looga qiimeeyo taa iyo tu ka daran baa iman doonta.
Ta labaad waxa weeyaan gobolka Awdal ama afarta degmo dad ilaa 600,000 oo mujtamaca ku nool hal beela, halka beesha kale kalena ayna gaadhin 40,000. Saamiga lagu buuxinayana waxa weeyaan awoodda dowladda Jabuuti. Marka anigu Ismaaciil Cumar Geele waxaan kula talin lahaa, war dadkan Ilaahay baa isku beeray, waa dad wada dhashay, dad wada kala tegaya ma aha. Sidaa ay iyagu isku ogol yihiin in loo daayaa u roone, ha loo daayo. Haddaanse loo daynin, dhibu maanta halkaa kuma joogtee, way socon doontaa. Jabuutina iman mayso gobolka Awdal oo ka talin mayse, inta uu Ilaahay dhigay unbaa ku wada nool. Ciisena la nici maayo, waa dad nala dhashay. Gadabursiye Ciise waxay isku waa wiil iyo adee, wiil iyo abtiga, waa ul iyo diirkeed, dad kala tegaya ma aha. Siday awalba u wada joogeen ha loo daayo, sidaasay maslaxa ku jirta. Haddii laakiin barnaamij siyaasadeeda bannaanka laga keenay in lagu xaliyo la doonayo oo saamiga dowladda Xamar yaalla in la rabo 4.5 ka Ciise in 50 looga dhigo, daadeer Jabuuti ba 150,000 oo qof ayaa ku nool oo qabiilka Gadabuursiya, waxbana saami kuma leh, cuqdadna uguma qabno, waa dad walaalahaya. Hadday noo gartaana ahla wasahlan, haddayna diidaana ahla wasahlan, waa igay garaadkood. Laakiin dadkaan wada dhalanay yeelan isku kaygirdhayn, waanu wada dhalanay, waa walaalahaya, ma nacayna. Ciise Gadabuursiya waa dad wada dhashay. Inta uu Ciise yahay cidna bedeli mayso, intuu Gadabuursiyana cidna bedeli mayso. Waa dadka sidaa lagu dhaafan. Anu wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Gobolka Awdal wixii ka dhacay si fiican oo wanaagsan ayay dadka ku nooli ay u dhaqmayeen, balse askarta magaalada timiday si xun bay ula dhaqmeen dadka. Dad badan bay laayeen, dhowr iyo 20 qof. Anigu waxaan u taagnaa sii jeedka Harawa, inanka xabadda ay ku dhufteen inuu askari diraysle oo jooga ayaan u taagnaa. Way ku dhacday, dabadeedna halkaa way kaga dhacday, xaggaana ka baxday. Askarigii labaad baa soo riday, gabadh bay ku dhacday. Kii saddexaad, xabaddii saddexaad uu soo riday, inan bay ku dhacday. Kabacdi markaa dadkii way yaaceen, meesha taagnaa way bannaanaatay, askartii way iska noqdeen. Marka waxa weeyaan askartu qaabka ay u dhaqmayeen wax qof bini aadan lagu tilmaamo maaha. Askariguna markaa waxa weeyaan dee waxa askari loo yidhi waa xaalad ka baxsan xaaladda, markaa ma garan karno waxaas. Amase dadka ku nool magaalada Boorama, dhalinyar hadday noqoto iyo dad waaweyn hadday noqoto, waxa weeyaan waxali waxay qaadeen ma jirto, haba yaraatee caagad biyo may qaadeen. Way dadkani waa dadkii magaalada u dhashay, cid kale ma ahayn. Maadaama saa ay yihiin, qof kastaaba wuxuu garanaya xuquuqda uu leeyahay. Dadkani waa dad aqoon leh, magaaladan jooga, dad waxbartay weeyaan. Shan qof hadday joogaan, laba mastera ama digriya ama markaa kabacdi waxa weeyaan hawsha dhacday. Markaa waxaan leenahay hawl la dayirsan kara ma aha. Dadka madaxda ah ee jooga ka Hargeysa ka yimiday, waxaan u aanaynaynaa in labada, maxaan ku idhaha, askari ka booliska haysta iyo ka militariga uma qalmaan in maxay ahayd ay sii joogaan, sababtoo ah way hanjabayeen. Waxay yidhaaheen gacan biraan ku qabanaa. Waryaa lagu qabanaya? Ma dadka gurigooga joogaa lagu qabanaya? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidoo kale waxaa jirtay warbaahinta Hargeysa maalmahan waxaa aad loo dhex waday in gacan saddexaad ay ku jirto dad kale laayeen shacabka reer Boorama.
Waxba kama jiraan.
Arrintaas yaad u aragtaa?
Waxba kama jiraan, waxa wax ka jiraa ma jirto. Waa been weeyaan. Labada askari ka booliiska iyo ka militariga been bay sheegeen, anaa u taagnaa.
Waaga hadda xaaladda amniga waa sidee hadda xaaladda?
Amniga annaga gacanta ku haynaa, dhallinyarada joogta dad aqoon leh weeyaan. Suldaanadii baa jooga, Suldaan Maxamed, Suldaan Samatar. Wax jiraa ma jirto.
Macnaha amniga magaalada wuu sugan yahay boqolkiiba?
Wuu sugan yahay boqolkiiba.
Sidii uu ahaa 5 maalmo
Wuu ka fiican yahayba, sabab sidii uu ahaa weeyaan. Laba ismeerdiis, laba bashaas ma siidhaya.
Waayahay, sidee loo xallin karaa imka tusaale ahaan dhallinyaradiiba taraafika iyagii isku ah, haddii laba qof isku dhacaan ama laba cid isdagaalaan, sidee loo xalinaya? Halkee lagu
Waxaa loo xalinaya hadda iminka bajaaj iyo gaari baa isku dhacay, waa isyar taabteen, haddaan soo xaliyey. Sababtoo ah waxa weeyaan labada qof xuquuq bay leeyihiin, labada baabuurna waa la garanayaa, dadkana waa dad aqoon leh u tababaran waxan. Kabacdi markaa waxa weeyaan wax ka jira ma jiro, sababtoo ah dadka waxaa jira aqoontoodu ay gaarsiisan tahay inay xaliyaan khilaafaadka. Shareeca islaamiga ka soo baxay, siyaasa waxa siyaasa sharciya jirta, siyaasa sharciya barteen, maxkamadaha joogeen. Marka labada qof wax weeyaan wixii gaadha wax saas maaha, waa labada baabuur isku dhacay. Mar hadduuna qof wax ku noqonin, dee eesh bacqabal waa iska soconaya.
Walaal, marka hore waa ku soo dhaweynaya, magacaaga adoo igu bilaabaya, bal xaaladda guud ee amniga magaalada Boorama oo afartii maalme la soo dhaafay aynu ogeyn, bal si guud nooga warbixi.
Waan dhowahay walaal, magacayga saddexan oo Cabdifataax Muuse. Waxaana kuu sii sheegayaa horta amniga magaaladu hadda dhalinyar baa gacmaha ku haysa, uu degan yahay, ma garatay? Laakiin iyo waxaan ugu sii darayaa dhalinyarta gobolka Awdal ee howlaha dagaalo diyaarka ahaa iyo xilligan amnigu inkastoo uu degan yahay, laakiin bolam ee waxaa lagu soo wajahanayaa gobolka Awdal, waana xaqiiqo saxoo la og yahay. Innagana bolam ee waxay noo awaasilel Waxaan leeyahay niyo dhalinyarta gobolka Awdal joogta, niyo balam ee innagaa laynaga soo dhigtee, niyo Awdal dhalinyarteeduna hadda amnigaa degan keliya aynu ku mashquulne, diyaar ha ahaadaan baan odhan lahaa.
Ustaad, marka hore soo dhawow, magacaaga inoogu bilow. Si guud waxaan dhalinyarada magaalada ka wareysanaynaa xaaladda guud ee amniga magaalada hadda siday tahay.
Bismillah, bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta geesow aad baan idin salaamayaa. Amniga magaalada mar haddii aan ka hadlayno, amniga magaalada dhalinyarta adalinaska ayaa gacanta ku haya. Xalay ilaa maanta iyagaa amniga sugayey oo magaalada amnigeeda si fiican u sugayey. No dhalinyarta dhibaato badan baa loo geystay. Xasuuq loo geystay ama dhibaatada ku dhacday waxaa u dheer in beena laga abuuray oo la yidhi gacmo shisheeye ayaa jiro dhalinta leynaya. Hadda rag waaweyn oo waxaasaa ku hadlaya ee isku sheegaya taliyayaal inay dee macnaha rag badan oo ay ku taxan yihiin bilado badan oo dee iska dhigaya dad macnaha dowladda meel fiican u jooga ayaa beenta dadka ka abuuranayay. Waana dee mid la iskaga daba hadhayana maaha oo mid laga rabanayo beenta halka keeneen iyo dadka leynayay inay soo bandhigaan oo salaadiinba gobolku leeyahay u keenaan oo yidhahdaan dee dadkana wax leynayay, dee waa kuwa dadkii u keenaan. Dee waa been lagu marhabaaminayo, meesha lagaga saarayo xasuuqay ka geysteen oo dee macnaha wejiga loogu samaynayo. Taasina wax soconaya maaha, loogana hadhi maayo. Amniga dee gobolkuna aad buu fiican yahay oo meel fiican marayaa, dhalinyartu gacanta ku haysaa. Dee waxay boobaysaa ma jirto, dee gobolkiinbay amnigeeda sugaysaa.
Waay, dhalinyarada maxaa talo u soo jeedinaysaa si ay amniga u sii adkeeyaan?
Dhalinyarta talada soo jeedin lahaa waxaa weeye halkaa ay maanta ay amniga ay gaadhsiiyeen, ay ka joogaan amniga unay ka sii wadaan oo hore u sii wadaan, meel fiicanna way marinayaan.
Haddii laakiin nabad iyo waanwaan la doonayo, waa in la hor keenaa dadkii dhallinyartaa laayey ee xasuuqaa geystay. Madaxweynuhu hadduu doonayo inay nabadi soo noqoto weeye. Haddii kale laakiin waxaa sii socon doona ilaa gobolka ay ka baxayaan dowladda Somaliland, waxaa sii socon doona dagaalka. Waxaana dhalinyarta ugu baaqayaa in haddii qodobkaa un laga soo jawaabo unbay nabad innaga inoo sugnaatay.
Haddii warbaahinta Hargeysa maalmahan waxay wareejinaysay in gacan saddexaad meesha ku jirto. Sidoo kale taliyihii ciidanka booliiska isaguna arrintaas sheegay.
May, taasi waa been, waayo niyow nin kastoo ciidan uu garanaya ciidamada meel baa laga xukumaa, waxaa la geliyaa fayl. Waad garanaysaa qofka ku cusub ciidanka ciidanka maanta ku cusub, ninkii kula shaqayn jiray ninkaan hayn waad garanaysaa ku soo biira. Ninkaan sita bahalkii sniper sitaana iskuma dhex qarin kara gobolka. Markaa taas waa foosta ay riixayaan dowladda Somaliland dadka kaga dhaadhicinayaan inay gacan shisheeye ku jirto. War wax gacan shisheeye la yidhaha kumay jirin ee ciidanka sniperka adeegsanaya ciidanka Somaliland buu ahaa. Ma ciidamadaasoo la hor keeno mise la hor keeni waa? Haddii la hor keeni waayo, annagu niyo dagaal baan ku dhawaaqanaa niyo. Oday baan laga sugayn walaa mid kalean laga sugayn, annaga waa noo dagaal. Haddii laakiin lana hor keeno raggii ragga laayey, 35-ka dhinaa dhintay, 35-kii dilay haddii lana hor keeno, yaa markaa waanu markaasumay nabad inoo sugnaanaysaa. Markaa taas Saylacna waxaan ka leeyahay niyow, ma hadduu Ciise dagaal soo qaado reeri baa looyi, hadduu soo qaadi waayena taran baa lagu jiraya.
Dhalinyarada si guud waxaan ka wareysanayna xaaladda amniga ee magaalada Boorama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkaada kuiga qaadaya.
Horta awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta xaaladda Boorama haddaan ka warramo, xaaladda Boorama de waa si degan bay iskaga jirtaa. Dee dadkan reer Awdale ama dhalinyarta ha noqoto ama maamul ha noqotee, horta annagu maamulka waan u dhalanayba, gobolkana haddaan gacanta ku hayniyo haddaan kusii haynaba waan maamuli karaynaa, waan isxukumi karaynaa, waan ismaqlaynaa. Maamulkana waan u dhalanno, dee reer Awdalo aqoon baaba naga buuxda oo xigmad baa naga dhex buuxda, ma garatay? Markaa niyo anuu laba eray malanka kaga faa'iidaysanayaa, labada erayna waa dhalinyarta. Niyo dhalinyartay, dee maalinta hawli nagu soo korodho inaan hadalla maahe, dee inaan isku duubnaano oo noqono dad ma garanaysaay xiniyoogu shaqeeyo oo ma garanaysayey dee maalinta cadow uu ku soo bido, cadowgu doona ahaada ama ciddu doonta ahaatee iska celin karaa. Laakiin inaan waraf ku dagaalanay horta micna ma fadhido. Inaan xiniyo yeelano, nin walba dee hubkiisa ha haysto, yaa ama ciidan ha ama ciidan ahayn. Hadda kadib inaan noqono rag xiniyoogu shaqeeyanayo oonan lagu soo xisaabtamin. Yaa iminka gobolkeenna waa gobol ma garanaysaay dee xadaarad leh, dee inuu si maamuusan u noolaado, si maamuusanaan yacni yaa qurux badan, ma garatay? Markaana waxaan leeyahay dagaalkaas ilacna waxaan ka leeyahay, war dee innaka horta weligeeba ma duuli jirin, haddii cidi laakiin soo dagaalamayso daadar waa la iska celin.
Barnaamijkan waxaan dhalinyarada kaga wareysanaynay xaaladda guud ee amniga magaalada.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaalada raggii lahaabaa ka talinaya, dhallinyaradii baa amniga sugaysa, kastankii iyo meel walba iyaga haysta. Lacagihii ay ururiyeenna dhakhtarkaba waxay geeyeen 6 milyan qaybow qayb. Marka waa sidaa, magaaladu way degantahay, adigaa dhalinyartii arkaya, way shaqaysanaya, ganacsiguu kala socdaa, dhallinyaradaasaana haynaysa. Laakiin dhallinyarada hal mid baan leenahay: dhallinyaroy, kala dambeeya, nidaamka institutionka Ilaashada. Iminka qaradaadkan ku arkay waxaa ka mid a gaadhi mid sii daayo, mid kala fasaxaya. Marka iyagu hadday isqaybiyaan oo mid mid ama afar qof dhigaan, taraafikadu hal qof baa ka shaqaynaysay Boorama ama laba qof, laakiin toban bay isku daba yaacayaan iminka. Damagekaasaa jira. Xabadda u kala dambeeya baan leenahay dhalinyarada.
Magacaygu waa Khaalid Cabdi Xuseen. Amniga magaaladu aad iyo aad buu degan yahay iminkii, haddana dhallinyar baa ku haysa, raggii magaalada lahaaba u talinaya, iminkana iyo kaa amniga gacanta ku haya. Markaas maxaan ku raadaanay, waxaan halkan tacsuub marinayaa dhallinyarada intii annaga halganka nagula jirtay ee naga dhimatay, Allah u naxariistaan leh, jannad firdowsa Allah ka waraabiyo. Inteeda kale ee dhaawaca isbitaallada taalana Allah caafimaad degdega ha siiyaan leh. Midda kale waxay tahay, waxaynu arkaynay marhabaabin lagu sameynaya annaga ummaddeeda gobolkayga reer Awdal oo la leeyahay afar nin oo sniper wata ayaa magaalada soo galay, dadkana halkaa ku leynayay. War taasi waxaan leeyahay waa been caddaana. Wax sniper wata ama wax kaloo magaalada soo galayna ma jirto. Marhabaabintan waa tu innagana loogu talagalay. Waxa iyo kay ahayd markaas maxaan ku ragga militariga ee saa u jilba joogay ragga laynaya ayay doonayaan inay annaga been nagu marhabaabiyaan. War markaas raggan jilbaha u joogayay ayay ahaayeen, iyagu soo ciidankii militariga ma ahayn ee magaalada la keenay. Markaas waxaan leeyahay, war wax annaga maxaan ku rahay magaalada cid kale oo joogtay ama gacan saddexaad oo ku jirtay, ha badnaata ha yaraato, waxaas dowladda Somaliland baa geysatay. Maxaan ku rahay iyada lagala xisaabtami doonaa, say u geysatayna iyadaa uga baxe. Markaas midda kale aan ku darayaana waxay tahay, war dhallinyarada aad iyo aad baad u mahadsantihiin sad ammaanka u sugteen ilaa iyo hadda saad gacanta ugu haysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina haysa, inteeda kale waynu inagu taageersannahay.
Magacaygu waxa weeyaan Saamiye Axmed Xasan oo waan ku dhawahay saxaafadda. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Muxuu ahaa horta, wallaahi dhalinyartan waxay sameeyeen waa wax fiican kowdhe. Markii hore waxay sameeyeenna waa wax fiican, iminka waxay sameeyeen iyagoo wadankoogii gobolkoogii difaacanaya. Markii horena waxay sameeyeen waa wax fiican, iminka inay wadan magaaladoodii ay dee kolkii hore qalalaasaha ku sameeyeen, qalalaasana ma ahayn, ay difaacanayeen, iminka inay dib u hagaajisteenna wallaahi 100% dhalinyartina waa dhalinyar aad iyo aad u fiican kowdhe. Marka iisoo sheeg, waxaan leeyahay jiroo jooga. Anigu wax haddii wax layga aqbalay waxaaban odhan lahaaba, maad aragtay niyow xilka dhana la sheegayaba haba loo dhiibo dhalinyar, wallaahi ha loo dhiibo, walaa oday walaa cid kale ha laga qaado, waaba leeyabaanu dadkan kaleba. Waxaan leeyahay anigu haddii aad Boorma goosanaysid ama gobolka Awdal goosanaysa lacala, waxaan leeyahay in yaroo niqisani xilkaa laygu dhiibaba, odayba yaa laygu dhiibinba. Oday waa ka halkaa idhigay ee heer uu socdo. Anigu ninka dhana la leeyahay waxbuu qaadanayaa, isagoo Boormana siiya dhaantinta Siilac layga siinayo. Yaa waxaaban doonay haddii Siilac sheekadu gaadho, anigayga halka taagan maad aragtay, waan galayaa.